Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye. Qodobada warka caawa aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Daacish oo maanta qaraxyo ku dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyaadkaasi. Saraakiil ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari qof shacab ah ku rasaasiiyey suuqa magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo xirtay xisaabaad badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen bangiyada dalka. Guddoomiye Mungaab oo sheegay in si deg deg ah ay ku dhisayaan suuqbacaad oo qaybo ka mid ah basbeeray. Xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay hannaanka loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyo dalalka Yurub oo hub Maraykanka uga soo iibinayay Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, oo habeenimo Talaada ay sii baxeyso, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 5-ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2025. Warkaana uu soo saaray wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryahana Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dagaalamayaasha Daacish ayaa maanta qaraxya ku dilay saraakiil ka tirsanaa ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyaadkaas. Allah u naxariistay taliyihii ururka labaad ee BMBF, Kabtan Maxamed Jaamac Leexo, iyo sargaal Siciid Maxamuud Maxamed ayaa ku geeriyooday qarax lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Daasan ee Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labada sargaal ay ku dhinteen oo ahaa miino jidka dhexdiisa ay ku aaseen maleeshiyada argagixisada ee Daacish, taasoo la kacday gaariga ay wateen oo marayay wadada deegaanka Daasan ee degmada Qandala. Kabtan Leexo ayaa hadda ka hor ku dhaawacmay qarax lala eegtay gaariga uu saarnaa xilliga ciidanka Puntland ay ka guurhayeen Dhar Jaale. Waxa uu sidoo kale ku dhaawacmay dagaalkii Harar Yaale, waxaana xusid mudan in mar kasta uu bogsado uu dib ugu laaban jiray furimaha dagaalka. Maxamuud Leexo waxa uu sidoo kale walaal la ahaa Allah u naxariistee Nuur Jaamac Leexo, oo isaguna ku dhintay dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Daacish, waxaana labadoodaba ahay laba sargaal oo safka hore uga jira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidanka BMBF ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Daacish ay sii wadi doonaan, islamarkaana dhimashada saraakiishani aysan niyad jabi doonin, uuna sii socon doono dagaalka lagu ciribtirahayo argagixisada Daacish. Maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxaa la werinayaa inay hakiyeen dagaalkii ka dhanka Daacish, iyadoona Puntland ay imika diyaarinayso sida loo soo afjari lahaa Daacishta isku urursanaysa labada aag ee kale ah Togga Baalada iyo sidoo kale Buuraleyda Xabley, oo ah laba aag oo maleeshiyaadka Daacish ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish ayaa lagu dilay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal gaar ahi ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay ku dileen saraakiil dagaalmeel Al-Shabaab islamarkaana ay ku burburiyeen fariisimo kooxdaasi ay lahaayeen. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi laga fuliyey deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi lagu dilay, sida lagu sheegay qoraalka, xubno saraakiil ahi oo ku sugnaa goobta fariisinka oo ay NISA burburisay. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkaasi lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la burburiyey fariisimo ay kooxdaasi ku lahayd halkaasi. Ciidanka hay-adda Iyo sirdoonka nabadsugidda Soomaaliya ayaa kor u qaaday howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta, islamarkaana looga hortagayo dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Maalmihii ugu dambeeya nabadsugidda ayaa kor u qaaday soo qabashada iyo daliilka dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana fariisimo dhowr ahi la burburiyey. Sidoo kale nabadsugiddu waxa ay ka qayb qaadatay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo laga furiyey gobolada dalkeena Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay xisaabaad badan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen bangiyada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in xafiisku uu gacanta ku hayo kiisas la xiriira lacag dhaqis iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada, kiisaskaas oo kor u dhaafaya ilaa 250 kiis. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xafiiska xeraalyaha guud ay u suurta gashay inay burburiyaan shabakad maaliyadeed, kuwaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u adeegsan jireen dhicidda hantida shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in xafiisku ku guulaystay in la fatasho in ka badan 3500 oo akoon, kuwaasoo isticmaali jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tillaabadaas ay istaheshay in la xayiro ku dhowaad $1 milyan. Qoraalka ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xafiisku ku guulaystay in la xukumo in ka badan 13 dembiile, kuwaasoo ku eedeysan lacag dhaqis iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay inay u diiwaangashan yihiin in ka badan 50 kiis oo la xiriira lacag dhaqis iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Sidoo kale xafiiska waxa uu sheegay in 50kan kiis qaar ka mid a dembiilayaasha loo haystay ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, iyagoona xusay in soo qabashadooda ay la kaasho doonaan booliska caalamiga Interpol. Ugu dambeyntii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu farayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay u hoggaansamaan shuruucda lacag dhaqista iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa lagu soo gebangabeeyey: shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee amniga ay la soo wadaagaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in si deg dega ay u dhisayaan suuqbacaad oo qaybo ka mid ah uu basbeelay. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Kadib musiibadii qaran ee xalay ka dhacday suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, Suuqbacaad, islamarkaana halkaasi ay ku basbeeleen hanti aad u fara badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta halkaasi tegay islamarkaasina buuqday una kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxa uu halkaasi kula hadlay ganacsatada isagoo u laabqaboojiyey, waxa uuna sheegay in si deg dega loogu gurman doono, dibna loo dhisi doono goobihii halkaasi ku burburay. Dhinaca kale waxa uu xusay in maamulka gobolka Banaadir kaalintiisa uu qaadan doono. Hay-adaha gurmadka ama samafalayaasha Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay dhankooda inay arrintan kaalintooda ay ka ciyaaraan. Waxaana guddoomiye Mungaab uu tilmaamay in dib loo furi doono goobaha halkaasi ee keenay in gaadiidka gurmadka deg dega ah ay geli waayaan ama jidadka halkaasi ee isku raran ee sahli waayay in dabka si fudud loo damiyo.
Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay-adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale, inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheeda iyo dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa, oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqaynaynaa. Ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento, biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee Arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa, waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan. Wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo loo qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari qof shacab ah ku rasaaseeyey suuqa magaalada Jowhar. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee Hirshabelle ayaa waxaa maanta lasoo taagay Ridwaan Abare Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Hirshabelle. Eedeysanahan ayaa waxaa loo haystaa in qori dhashiikaha xabadiisii uu ku dhuftay ganacsade Cabdinaasir Xasan Nuur xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala suuqa Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay in qoriga uu ku cayaarayay xili uu ku sugnaa suuqa Jowhar, sidaana ay keentay in xabadda uu ku dhufto ganacsadaha. Ganacsadaha ayaa la wariyey in dalka dibadiisa loo qaaday maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey dhaawiciisa. Eedeysane Ridwaan Bare Maxamuud ayaa maxkamadda waxaa ka hor sheegay in xabaddaasi si kama ah ay kaga baxsatay, islamarkaana uu doonayo in xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Baabuurka waa joogsaday, gaandhirigaa fataq yiri, intuu soo ordaya darawalka yaa baabuur kala firiyey. Shiikana waa fura, waa wiifaya asiga. Shiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iyo fakeeyay. Baabaa dhashiikaa kor hadduu u xiraalayo waxoogay dhuuqsanaanaya okay ahaleed, waa wada furay, waa wareegay baabuurkii, berigaa la qabaa, waa kala firooya meesha suuqa eeday. Dhashiikiyaa wareegtay oo iska daba wiifa, madaxa muu kaaga dhacay gashay oo iska wareejiyay. Marka aniga ninkaasna wax oo isku qabno ma leh ninkaas miskiinka.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaan ka codsahaa inay dib dambe laysii fududay doono, ninkaasna faataxada loo maro, Ilaahay soo caafo.
Ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa wuxuu maxkamadda ka dalbaday in eedeysane Ridwaan lagu xakumo ciqaab adag, maadaama qori dhashiika ah aanan lagu cayaarin, shaqadiisana aysan ahayn uu ku cayaaray, islamarkaana muwaadin Soomaaliyeed oo xabadda dhashiikaha ku dhuftay.
Qori dhishiika ah uusan shaqo ku lahayn, uusan gaandhiri ka ahayn ayuu dabadiisa soo qabtay. Wuu soo raacay. Suuqa markuu maraayay ayuu qoriga xabaduu raaciyay. Qoriga dhishiikaha ma yaqaano, qoriga laguma soo tababarin, asiga gaandhiri kama ahan, shaqadiisa ma ahan. Sabab ku kallifaysa inuu qorigaa dabadiisa qabsado ayaa runtii aheeday wax lala yaabay ahayd. Suuqa afaraad markuu maraayay ayuu qorigii xabad ka riday. Xabaduu ka riday eedaysanuhu qoriga waxa ay haleeshay oo feeraha uu dhacday nin masaakiin ah oo ganacsado ah oo ilmihiisa u xamaalayay ayay feeraha iyo lafihiisa banaanka. Qoriga dhashiikaha wuxuu leeyahay jihadii lagu aadiyo haddii lagu xanibo halkiisa ka dhaqaaqi maayo, balse eedaysano waxaas ma fahamsanye, ma fahamsan. Wax uusan garanayn oo micnahooda uusan fahamsanin ayuu faraha la galay oo xabad gelshay. Suuqa afaraad ee degmada Jowhar markuu marayay ayuu hal baaloota ka riday. Halkii baalootana waxay feeraha ugu dhacday dhibane Cabdinaasir Xasan Nuur, oo sida ay maxkamaddu ka arki kartaba sawirka dhibanaha lafihiisa feeraha ayaa muuqda, dhaawac culus ayuu u geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiisa, waxaan codsanaynaa eedaysanaha in lagu qaado qodobada aan kusoo eedaynay, loogana naxariisan, islamarkaasna looga xukumo ciqaabta uga adag, iftiinkana laga qariyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay hanaanka loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Guddiga farsamo ee ka howlan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo muddo xileedkoodu noqonayo 2025 ilaa 2030-ka.
Qoraal ka soo baxay guddiga farsamada ayaa waxay ku sheegeen in golaha cusub ee wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari soo xulayaan cuqaasha, garaadada iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay maamulkan cusub. Warka ka soo baxay guddiga farsamada ayaa sidoo kale waxaa odayaasha dhaqanka lagu faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan aqoonsiga wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo ka howlan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhankooda, xubnaha musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa loogu baaqay inay u hoggaansamaan habraaca iyo shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamo ee dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale ay si deg dega isku diiwaan geliyaan si loo gudagalo soo xulista baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka howlan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaas muddo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh.
Halka warkaas ka dhegeysanaysanaa, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imankana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, dalalka Denmark, Norway, Holland iyo Sweden ayaa waxay noqdeen dalalka ugu horreeyey ee Maraykanka hub uga soo iibiya Ukraine, kadib markii bishii hore oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrintaasi shaaca ka qaaday. Isku geynta deeqdaani oo ka badan 1 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu soo iibin doonaa qeybaha difaaca hawada, rasaas iyo sidoo kale hub kale oo Ukraine iminka ay si weyn ugu baahan tahay. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in arrintaani hubka lagu soo iibinaya Ukraine ay tahay mid kusoo beegantay xilligeedii, islamarkaana Ukraine iminka ay u baahan tahay in la siiyo hub iyo rasaas. Guud ahaanba, dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.